Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaa ka mid a xubnihii ka midka ah xisbiga Wadani oo dib xorriyadooda u helay, dagaal ka bilowday magaalada Ceerigaabo, muxuu salka ku hayaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020-ka iyo khilaafka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya waxa ay la wareegtay amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Ahlu Sunnana waxa ay soo saartay afar qodob oo ku aada doorashooyinka ay doonayaan inay Galmudug iyagu ku qabtaan oo ka madax bannaan midda dowladda ay qabanayso. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin iskuday lagu dili lahaa Boqor Salmaan oo horseeday dilka ilaaliyihii gaarka ahaa ee Boqor Salmaan ayaan idinkugu haynaa warkeena. U diyaar garooba. Haddii aad ka cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub. Waxaana ku bilowna wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in deegaanka Waqadriya ee dhinaca bari kaga beegan magaalada uu goordhow ka bilowday dagaal. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimashaba, waxa ayna u dhexeeya laba beelood oo wadadega deegaankaasi, kuwaasi oo isku mari waayey macdano laga soo qodo buuraha deegaankaasi ku yaala. Waxaa dagaalka ku naf waayey ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka mid ahaa kuwa halkaa ku dagaalamay, kuwaasi oo guud ahaantoodba ah beelaha halkaasi ku dagaalamaya labadooda dhinac. Wararkaanu helayna ayaa waxay intaasi kusii darayaan in weli deegaanka Waqadriya laga maqlayo rasaas goosgoosa oo ay isu ridayaan maleeshiyaadka labada beel oo iyagu ku muransan macdanta laga soo saarayo deegaankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan dagaalka ka dhacay deegaankaasi ee hees yimaadaha degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa mar kale dib xorriyadeeda u helay mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga Wadani iyo waxgarad u xirnaa xukuumadda Muuse Biixi. Mas-uuliyiinta dib mar kale xorriyadeeda u helay ayaa kala ah xogayaha xisbiga Wadani Qadar Cabdi Xuseen, afhayeen Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdi Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dib xorriyadeeda u helay islamarkaasna dhowrkii cishe lasoo dhaafay u xirnaa xukuumadda Muuse Biixi. Mas-uuliyiintan xorriyadeedu dib u helay ayaa waxaa si weyn gudaha Hargeysa ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona la arkayay sida mashxaradda leh ee lagu soo dhaweynayo xubnahani xukuumadda Somaliland dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay u xirnaa.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena ayaad la socotaane. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, iyagoona hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon oo loo wada dhan yahay, layskuna halayn karo, cad islamarkaasna waafaqsan dastuurka qabi qoraalka ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isu tanaasul, waxa ayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaaliya in ay khilaaf meel iska dhigaan, islamarkaasna ay yeeshaan wada hadallo xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa kale oo Golaha Ammaanka uu ku baaqay doorasho noqoto midii loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamulada kala duwan ee Soomaaliya ka jira. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac waxay ka muujiyeen dhibaatada wada shaqeyn la'aanta ee ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasi oo ay sheegeen inay caqabad ku noqon karto sidii loo gaari lahaa hadafka qaran midaysan oo wada jira. Waxaa si gaar ah ay ugu adkeysteen baahiyaha loo qabo in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland, waxaana ugu baaqeen dhammaan dhinacyada ay ka wada hadlaan si arrinkaasi loo soo afjaro. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhanka kale waxa ay ku baaqeen in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo abaabulka doorashooyinka Galmudugga. Waxaa kale oo ay ugu dambeyn ku baaqeen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan in isaga oo kaashanaya Midowga Afrika uu sii wado in uu dhinacyada Soomaaliya ka taageero sidii loo heli lahaa horusocod qaran oo midaysan. Hagaag daawadayaal, warwarkeena hagaag ayaa daawanaysaan. Sida ay qortay shabakada ka soo baxda dalkaasi Kenya ee loo yaqaano Daily Nation, ciidamada milatariga ee dalka Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Wargeyska oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca ee dowladda dalkaasi Kenya ayaa sheegay in wafdiga uu hogaaminayo Sayid Aadan la dejiyey hotel ku yaala magaalada Mandera, islamarkaasna ay la wareegeen amnigiisa, sidoo hadalka u dhigay ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ee dalkaasi Kenya. Sarkaalkan u hadlaya Daily Nation ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay diideen in madaxweyne ku-xigeenka in uu gudaha u galo magaalada Balad Xawe ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sarkaalku ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo, isaga oo sheegay in xukuumadda Nairobi looga baahan yahay in ay ka jawaabto arrintaasi. Xaaladda gobolka Gedo ee muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid kacsan kadib markii maamulka degmooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow ay shaaciyeen in ay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la wareegtay deegaano ku yaala gobolkaasi Gado. Lama ogaa ilaa iyo hadda sida ay noqon doonto xaaladda, iyadoona dhaqdhaqaaqa military oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya laga dareemayo gobolka Gedo. Si kastaba ahaatee, arrimaha ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo haatan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, halkaasi oo uu ka wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Wagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna ayaa waxa ay go'aano culus ka soo saareen xaaladda Galmudug, gaar ahaan doorashada maamulkaasi. Qodobadan oo ka kooban ilaa afar qodob ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo lidi ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay garwadeen ka ah dhismaha maamulka Galmudug oo shalay soo saaray habraaca doorashada. Sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna ayaa isu raacay in mar kale warqadda ashtaka ah loo soo jeediyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo loo dirayo beesha caalamka. Waxaa sidoo kale qoraalkan ka soo baxay ururka Ahlu Sunna lagu sheegay in ay dhowaan shaaci doonaan habraaca doorashada ee maamulka Galmudug oo garabkooda uu qabanayo. Qodobada ay soo saareen Ahlu Sunna ayaa ka kooban afar qodob, waxaana ugu horeeya in Ahlu Sunna mar kale warqadda ashtaka ay u dirayso beesha caalamka, taasi oo ay ku sheegeen in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iska markaasi indhatirtay heshiiskii ay wada galeen, islamarkaasna ay gudaha u gashay xaliskii baarlamaanka ama soo xulistii baarlamaanka ee maamulka Galmudug. In farsamada iyo dhismaha Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay muddo toddobaad gudahooda kusoo xulaan kuna shaaciyaan xubno baarlamaanka ka kooban 89 xubnood oo maamulka Galmudug ay yeeshaan, soona dhishaan garabka Ahlu Sunna. In Ahlu Sunna wadatashi kadib ay soo saari doonto habraaca doorashada iyo mowqifkooda howlaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka wada deegaanada Galmudug. In tallaabo kasta oo ay qaadayaan Ahlu Sunna ay noqdaan kuwo taxadar leh, iyada oo hogaamiyaha Ahlu Sunna Maxamed Shaakir Cali Xasan oo walaac ka muujiyay arrinkaasi. Shalay ayay ahayd markii guddiga farsamada oo ay ku dhawaaqday guddiga dowladda dhexe ee Soomaaliya ay jadwalka cusub ee doorashada baarlamaanka Galmudug guddoonka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay si wadajira usoo saareen. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo aad kala socoteen Hadhwanaag TV. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada cusub.